Doona camal aan guriga adeegi jiray bani inaan wax lii qabto, wax lii duubo darteeda aan doona camal guriga u adeegi jiray. Laakiin markii lii dhahay waxaan hadda ma kuu awoodno, ma nii jabin, isbiiridaan ka qaaday. Maanta heerkaan aad taaganahay hali shargareyna ma dhihin oo qof oo caan eh ma tugsanin, bulshadaan dhex galay, taalatii aan la imaaday bilaa codsi la'aan waa lii shargareyey.
Shalay qof maraya markaa aragtid?
Aadan ugu farxaa. Waayo laakiin hal midaan dhibsanaa, qofka marka dhib gaaro inuu nii jabo, laakiin hadduu dhibka aad fiiri, qofaan khasaarin ma faa'iido. Inaa khasaarto waa qasab saa u faa'iido.
In lagu soo gumaystana waa qasab.
Waa qasab, laakiin waa lii dhalay, waa lii duceey. Markii lagu duceeyo ugu daran tahay, markaas leeba aaba rafaad hal mira kugu kacee.
Waa lay niyad jibiyey, waa iska dhaafa iyo waxaas iyo
Hore ma u soconin iyo aamin. Beenaa waday, waa lii niyad jebiyey, waa lii ceelceelay, TV-gaasaa i weerasa waayey. Inta adaa turfutoore eh maskaxa Laabtaada iyo maskaxda ka soco, wax walba waa qabtaa.
kaa go'an tahay.
Soomaalida hal mida ogeen, waxa niyadda kugu soo dhaco haddaa qabato waa guulaysanay, laakiin haddaadan niyaddaada ku kalsooneen, aad gose iyo wasiirka ay kala kicinaay, meel ma socotid.
Hal been oo Baaquli Boy caan uu ku yahay.
Baaqulba horta wallahi horta deen oo gooni ah ilaa Been baaquli, beenta uuna aan ku arko waxay ahaydba markuu hadda Nairobi jiray, maalinta xorriyadda hees jeceel oo qaaday dhulkan waa noo jiiftay, halkaana kaa salaama bilay.
Been, been, been.